Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, xogeyaha dowladda hoose, la taliyayaasha wasaaradda, isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka, shaqaale weynaha Wasaaradda Howlaha Guud, salaadiinta, cuqaasha iyo barayaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, ganacsatada magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer, mulkiilayaasha dhulka iyo beeraha magaalada Burco, dilaaliinta ka shaqeeya iibka dhulka iyo guryaha, ururada bulshada rayidka ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kelmaddeedu waxay daaran tahay mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo furitaankii rasmiga ahaa ee shirkeennan. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad u soo ajiibteen martiqaadka madashan aynu ku soo bandhigayno kuna faaqidi doonno qorshe magaaleedka magaalada Burco 15-ka sannadood ee soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, madashan waxay ka turjumaysaa wasaarad ahaan sidaannu diyaarka u nahay inaan ummadda u shaqayno uunala wadaagno xogta taabanaysa mustaqbalkooda dhow iyo mustaqbalkooda fog. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu waxay mas-uul ka tahay dhulka, guriyeynta iyo howlaha guud. Shirkeennan maanta wuxuu daaran yahay soo jeedinta naqshad magaaleedka magaalada Burco 15 sannadood, sida ay noqon doonto, qaabkay u ekaan doonto, waddooyinka ay magaaladu yeelan doonto, insha Allah. Sidaynu wada ognahay, dhulku sannadihii u dambeeyey wuxuu noqday qasnadda lacageed ee ummaddu kaydsato, si aan habboonnayna looga ganacsado, murankiisuna uu batay, qorshihiisuna uu noqday in qof kastaaba uu noqdo geometer ama naqshadeeye naqshadeeya beeraha dadweynuhu leeyihiin si aan waafaqsanayn xeerarka dalka ee uu ugu horreeyo xeerka dhulka iyo maamulka magaalooyinka ee xeer lamber 17. Sidaa daraaddeed, wasaaraddu iyadoo ka duulaysaa awooddeeda sharciyeed ay xaqa u leedahay inay fuliso naqshadda maamulka iyo magaalooyinka, duqa degmada Burco wuxuu soo codsaday oo uu soo qortay warqad codsi ah oo in dib loogu naqshadeeyo magaalada. Guddida naqshadeynta heer qaran way ka aqbashay. Fulinteedii ayaa annaga oo wasaaraddii howlaha guuda nagu soo wareegay. Saddex marxaladood bay maraysaa siday inoo sheegeen injineeradu. Marxaladda koowaad waa in la qiimeeyo. Marxaladda labaadna waa marxaladdan aynu maanta taagannahay oo proposal stage ah, oo qiimeyntii laga qaaday magaalada in la yidhaahdo noocaasaanu ka dhigaynaa, ummad ahaan idinkuna aad ku darsataan wixii rayi iyo afkaarba inoo ah. Naqshadan cusub ee magaalada loo soo jeediyey faa'iidooyin badan bay leedahay. Kolley presentationkii waynu ku aragnay, qaybtii hadalkaynu gelaynaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhulkan xidhan ee beeraha noqday in la naqshadeeyo, la qorsheeyo waa kow. In aag kasta loo qoondeeyo wixii ku habboonaa, hadday MCH tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, laguna calaamadiyo. Qodobka labaada muhiimkahi waxa weeye, Burco dhulkeedu uu yaryahay. Qaabka loo baloogarayn jiray 12 mitir iyo 12 mitir ayuu ahaa. Ummaddu way tarantay, wayna koraysaa. Qaabkan cusub cabirkiisu wuxuu noqonayaa baloodhkii 20 mitir iyo 20 mitir. Aag kasta oo la naqshadeeyo wuxuu helayaa adeeggii aasaasiga ahayd ee ummadda aaggaa ku dhaqani ay leedahay, oo aan xarumaha adeeggu noqonin Meelo gaara in loo soo doonto. Bulshada reer Burco waxaan xasuusinayaa, waxaa jooga saddex wasiir oo soo maray wasaaraddan howlaha guud, dhulka, gaadiidka iyo guryeynta: Wasiir Siciid Sulub, Wasiir Qambi iyo Wasiir Cabdilaahi Bakar oo imika jooga. Magaaladani waa magaaladii shanaad ee laga fuliyo qorshe magaaleedka. Waxay faa'iido u tahay dadka reer Burco: kow, shaqaale khibrad leh, ka soo shaqeeyey magaalooyin ka horreeyey, wax kasta oo caqabad ah sidii loo xalin lahaa waayo aragnimadeedii iyo kartideediina yeeshay. Ugu dambayn, dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay, waxaad tihiin magaaladii shanaad ee magaalooyinka eedaa. Waxaan idinka rajaynayaa wada shaqayn wacan idinka iyo wasaaradda howlaha guud, tiimka shaqaynaya hawshan ka shaqaynaya. Hadda waa proposalkii. Wixii ray, afkaar, talo, diyaar baanu idiin nahay. Wixii intaa ka dambeeya, insha Allah, waxaa loo geli doonaa sidii loo fulin lahaa naqshadda magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, ciddii shaqada ka shaqaynaysa, in si gobonimo iyo karaamo ku jirto loola shaqeeyo. Xafladdeenna waxaynu geli doonnaa qaybteedii kale. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa duqa degmada Burco.